Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn maamulka Jubbaland oo si cad u diiday in doorasho ay ka dhacdo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Halkee loo wareejinayaa 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland? Qorshayaal Axmed Madoobe uu wado si loo difaaco kuraasta Farmaajo oo u fakanayo ee yaal gobolka Gedo ayaanu eegi doonaa, iyo weliba magaalo isaga uu maamulanayo oo uu doonayo in loo dhigo doorashada kuraastaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa Farmaajo oo saaxiibadii ku daawanaya dhibaatooyin waaweyn oo ay la kulmayaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo maanta soo muuqday isagoo cabanaya, islamarkaana sheegaya in loo diiday diyaarad uu ugu safri lahaa magaalada Muqdisho uga duuli lahaa. Waanu eegi doonaa tabashada uu qabo iyo weliba sida looga falceliyey. Suuragal ma tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la dhaafiyo kursiga uu danaynayo ee yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Iyana waanu eegi doonaa xog arrintan kusoo kordhay. Reer Waqooyiga waxay soo gabagabeeyeen dhammaanba doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee labada aqal ay ku leeyihiin. Saddexdii kursi ee ugu dambeysay ayay shaaciyeen xilliga ay qabanayaan doorashadooda, kadibna waxa uu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee doorashada dhammeeya. Musharax doonaya inuu la tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna war la yaab leh ku dhawaaqay. Wararkaas iyo weliba xogood ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, kaasoo looga hadlayay caqabadaha hortaagan in degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi lagu qabto doorashada Golaha Shacabka. Shirkan oo socda 2 maalmood oo xiriir ah ayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo si weyn waxa ay uga gorofeeyeen caqabadaha hortaagan in degmada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland loo qorsheeyo inay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka, islamarkaana lagu soo doorto 16 kursi oo qeybka xildhibaanada Jubbaland ku matali doona 4ta sano ee soo socota. Jubbaland waxay u muuqataa mid doonaysa in kuraastaas Garbaharey laga wareejiyo. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, mas-uuliyiinta isugu yimid kulanka ayaa walaac ka muujiyay xaaladaha hubanti la-aanta ee ka jirta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Mas-uuliyiinta ayaa kulanka waxay ka soo saareen warmurtiyeed kaas oo ka koobnaa dhowr qodob, waxaana lagu faahfaahiyey caqabadaha hortaagan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo lagu qabto doorashada 16 kursi. Waxyaabaha ay tabanayaan waxa ay ku soo dareen in Garbaharey ay tahay magaalo ay maamulaan ciidamo aan aqoonsaneyn Jubbaland. Sidoo kale Garbaharey aysan ahayn meel amni ah oo la isku haleyn karo laguna qaban karo doorashada. Warar qaar oo soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayo in 16-ka kursi ee yaalla gobolka Gedo uu la aado gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona sidoo kale tani ay noqon doonto guuldarro soo wajahda haddii ay suuro gasho madaxweyne Farmaajo oo isagu markaa ku tashanaya 16-ka kursi oo uu dadaal badan ku bixiyay sidii u heli lahaa, islamarkaan dhowr jeer oo hore wadahadallo arrintan awgeed ay u fashilmeen oo heer qaran ah oo socday. Ma jiro war kale oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama guddiyada doorashooyinka oo ku aadan warkan xasaasiga ah ee gelinkii dambe ee maanta Jubbaland ay soo saartay. Markana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa maanta marsii horeysa laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hakadgelinta safarkiisa kadib warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyey tallaabadii looga hor istaagay in uu tago magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Safar ayaan ahaa maanta, waxaana u socday Baraawe, ayuu yidhi, oo aan u aadayay kursigii yaalay oo aan u tartamayo, waxaana diyaaraddii lagu amray inaysan i qaadi karin. Xitaa waxaa lagu yidhi ninkaas lama keeni karo Baraawe oo isaga ayaan la ogoleen. Markaan weydiiyey qolada shirkadda ayuu sidoo kale yidhi diyaaradaha waxay yidhaahdeen amar ayaana la soo siiyey oo qolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarna soo siiyey. Qolada waxay ii sheegeen haddii amar la-aan ay soo qaadaan diyaaradda in la soo ridayo, sida isaga uu warbaahinta u sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sababta u weyn ee looga hor istaagay inuu u tago magaalada Baraawe ay tahay in uusan u tartamin kursiga uu ku fadhiyo hadda ee sumadiisu tahay Hob 145. Muudey ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in qof gaar ah loo wado kursigaas, isaga oo ka gaabsaday inuu si toos ah u weeraro la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sida la ogyahay ama loo malaynayaba ka dambeeya tallaabada lagu celiyey safarkiisa maanta ee Baraawe uu ku tegi lahaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaalida iyo beesha caalamka intuba in maanta xadgudubkaas igu dhacay. Sababta loo diidan yahay in aan meesha tago waa in aan u tartamo kursiga.
Waxaa iskale kursigaas qabiil ee qof iskama lahan. Marka in la yidhaahdo adiga ma tartami kartid, arrinta isaga ah waa la ogyahay dadka ka dambeeya, la isagama hari doono, ayuu sidoo kale yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuusan marnabo ahayn nin loo hanjabi karo, uusan ka harayn xuquuqdiisa, islamarkaana waxa dhacay maanta la iskula xisaabtami doono, sida uu Muudey sheegay, isagoo markaas xaalad jahawareer ay ka muuqato mar uu wariyaasha kula hadlayey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kursiga laga hor istaagay Muudey inuu u tartamo ayaa waxaa si gaara loogu xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh oo reer Australia, sida xogaha qaar ee la ogaaday ay tilmaamayaan, kaasi oo ay wadato Villa Soomaaliya. Musharax sheegay inuu u tartamayo kursiga Hob 86 ayaa isna ka cabanaya caqabado badan oo looga hor istaagayo tartanka, iyadoo qof gaar ah la doonayo in loogu xiro oo lagu boqro. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho iyo murashax Khaalid Gaabane waxa uu sheegay in kursigan oo yaal Beledweyne ay maamulka Hirshabeelle doonayaan in ninkaasi kursiga ay u siiyaan, iyadoo aysan furnayn wax tartan ah. Waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo geeyay magaalada Beledweyne sidii kursigan loogu boobi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo loo diyaarsaday ergo been ah iyo malxiis, iyagana laga hor istaagayo shahaadada musharaxnimada. Waxa uu yidhi: waxaan rajo ka qabnaa in aanu ciidan alle gaar u leeyahay in uu meesha keeno, uu qorshe kasta oo uu fashiliyo, soona diro Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalkii Badar ka qayb gashay inuu soo diro ayaan rajo ka qabnaa, ayuu musharaxan yidhi mar uu maanta ka hadlayey warbaahinta qalabkooda. Musharax Khaalid ayaa sheegay inuu tegayo Beledweyne, islamarkaana uu rajo ka qabo inuu alle ciidamo u soo dirayo, kuwaasoo fashilinaya ciidanka hadda Fahad uu ku tashanayo, sida hadalkan uu warbaahinta ka dhex yiri murashaxan kursiga Fahad doonaya inuu u tartamo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somalilandna waxay shaaciyeen liiska guddiga xulista ergada doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay dhammaanba kuraasta beelaha Somaliland ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastan waa Hob 224, waxaa ku fadhiya wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac. Qof kale ayaase geli doona maadaama uu senatar isagu noqday bilo ka hor. Saddexda kursi ee ugu dambeeya gobolada waqooyi waxaa dhowaan la dooran doonaa kuraastaasi midkood oo uu ku fadhiyo Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Shariif uu hogaamiyo. Tani waxay soo dedejin doontaa in golaha shacabka uu yeesho baarlamaan cusub, xilli lasoo tabinayo inay jiraan xubno iyagu caan ah. Magaalada Dhuusamareebna, guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimada waxay guddoonsiiyeen Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii lagu eedeeyey dilka Ikraan Tahliil. Cabdulaahi Kulane ayaa u sharaxan kursiga Hob 40, waxaana la tartamaya Xasan Cabdi Jaamac oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax malxiis ah, iyadoo la filayo in Kulane uu si fudud u qaato kursigaasi. Sidoo kale guddiga ayaa shahaado musharaxnimo iyaguna waxay sidoo kale guddoonsiiyeen siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah murashaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo raadinaya kursiga Hob 138 ayaa waxaa booskaas kula tartamaysa Naciimo Xuseen Cali oo iyadana la rumaysan yahay inay tahay malxiis, iyadoo la filayo in Cabdiraxmaan uu si fudud isna kursigaas uu ku qaato. Dhanka kale waxaa shahaada musharaxnimada la siiyey Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah wasiirada Galmudug, kaasi oo u taagan kursiga Hob 007. Doorashada kuraasta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo maalinta beri ah, waxaana lasii saadaalinayaa inay kusoo bixi doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Faarax Cabdi Diini. Cabdulaahi Kulane oo u tartamaya kursiga beeshiisa Hob 40 ayaa loo xireeyey kursiga, waxaana la hubaa in uu soo qaadanayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tartamaya Hob 138 la isku dayay in la hor istaago, balse lagu fashilmay. Ugu dambeynna waxaa caddaatay in kursigaas isna uu si fudud kusoo qaadan doono.